Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka madaxdii qaranka soo martay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta lasoo afmeeray xilli ay kasoo baxeen qodobo xasaasi ah. Kumaandoska Danab iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo kaabiga ku haya degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Shacabka magaalada Muqdishona waxa ay ka aragti dhiibteen waxa laga filan karo shirka madaxda qaranka. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa xiisad dagaal oo weli aan soo shacbixin ayaa iminka waxa ay ka dhex taagan tahay wadamada Ruushka iyo Turkiga kadib kulan uu Rajab Tayyip Erdogan la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo. Saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo dhan.